Haddaan dhar ka tuurtay Saafi balakoonkaasay ka dhacda lagu yidhaah, kaawskeeda yaa iskale? Aniga qof waxaan ahay heerkaas gaartaan ah, yacni xanuunka meesha iga maraayo, dadkuna ciyaaray moodaan. Marka aniga runta markaan kuu sheego, I'm deeply hurt, xanuun xuna ihaaya.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen islaantaa leh haddaan baalkoonka iska tuuro yaan yacni yaan loo qaadan waaye. Waa Maama Saafi Sheekh Axmed Caamir. Hadda ka hor waxaa kufsaday gabadhan, yacni kufsi wadareed u geystay niman caana oo fanaaniin Soomaaliyeed, fanaaniin leh ayaa u geystay. Aad baan uga xumahay. Beryahan ba xaaladeedu way taagnayd. Hadda ka horna waxaa waraystay Ha Noolaata ayaa waraystay. Yacni iyadoo yar oo 16 jira ayaa waxaa fara xumeeyey oo kufsi wadareed u geystay rag Soomaaliyeed. Ardaaladu xilligan yacni maanta keliya may bilaabanin. Haashim haddaad la yaabanaydeen iyo Sayd Cali Macalin Daa'uud Qoobey, ardaalnimadu hadda mayna bilaabanin, weligeed way soo jirtay. 1980 iyo waxdii, 86-dii miyaa ayay kufsi wadareed yacni u geystay koox u wato fanaanka la yidhaahda Cabdulaahi Goof. Cabdulaahi Goof waa ninkaa shaashadda aan sawirkiisa kuu soo saaray. Waa fanaan Soomaaliyeed, dalka Maraykanka ayuu ku nool yahay. Hal heesa un baan arkay aniga wax uu qaaday Cabdulaahi Goof. Heesta Cabdulaahi Goof ku qor YouTube-ka, waad arkaysaa. Marka yacni maamadan miskiinta ah markii wax loo qaban waayo, aakhir Daahir Calasow maxkamadiisa ayay qabsatay. Daahir baa soo dhoweeyey, wax la bilaabay, wax u iftiimiyey. Marka iyada iyo Daahir baa is haysta. Inaan u kala garnaqo ayaan doonayaa. Maxkamadda Daahir markay hawshii ay geysay, Daahir hawshii wuu galay, intii isaga kaga aadanayd wuu qabtay, intii ayada kaga aadanayd ayaa weli taagan. Yacni Daahir wuxuu yidhi barnaamijkan waa barnaamij weyn, raggan kufsi wadareedka kuu geystay Maraykanka iyo Canada ayuu ku nool yahay ninkan. Canada iyo Maraykan ayay kala joogaan iyo qurbaha. Arrintan waxay u baahan tahay si maskaxaysan oo khibradaysan in loo galo. Maskaxda iyo khibrada iyo taatikada iyo hanaanka dowladaha loola xidhiidho oo yacni qof dembi kale ka soo galay tallaabo looga qaado, maskaxdeeda iyo caqligeeda anigaa keenaya. Hawshan maskaxna way u baahan tahay, maalla way u baahan tahay, financial support. Adiga marka waxaan kaa codsanayaa, hooye Saafiyey buu yidhi, maama Saafiyey, GoFund account, GoFund soo fur Daarusalaam, waxaan u wadaa, sorry, Salaam Bangi, xaafadii Daarusalaam, Salaam Bangi, bangiga la yidhaahdo, account GoFund ka soo fur oo ummadda Soomaaliyeed lacagta aan ku howlgelayno ay ku shubto. Hawshaasuu maamada u wakiilay ayada, asagana wixii khibrada inuu meel kasta u raaco, albaab kasta la garaaco, Canada la tago, Maraykan la tago, raggaa kufsi wadareedka u geystay maamadan miskiinta ah in waddamada ay joogaan uu la tago oo albaab kasta ula garaaco, looyaro ula diyaariyo ayuu u ballan qaaday. Marka Maama Saafi ilaa hadda accountkii GoFundka ahaa ee oday Daahir uu u diray may soo furin. 24 sac iyadoo accountkii GoFundka ahaa soo furin. Accountku hadda Daahir mid isaga uu doonaya inuu lacag ku urursada maaha, iyaduu yidhi soo fur, iyadaa gacanta ku haynaysa, iyadaa PIN-ka garanaysa, iyadaa accountka gacanta ku haynaysa. Haddaad odhan lahaydeen daawadeen ama aan odhan lahayn Daahir inuu lacag urursaduu doonayaa, Xamar ka soo fur buu yidhi, adiga soo fur buu dhahay. Haddii lacag laga soo saaraya, hadday ummadda soo intay soo furto ummadda Soomaaliyeed ay lacag ku shubtana, iyada unbaa ka soo saari karta lacagta. Iyada ay ka soo saaraysana danteeda iyo nimankaa kufsi wadareedka u geystay ee arxanlaawayaasha ah in lagu geeyo cadaalad unbaa loo isticmaalaya. Xaalku marka waa nooca. Marka markii saa la isku ogaa, Maami Saafi account GoFundna Salaam Bangi kamay soo furin. 24 saac Daahir bay soo wacaysaa, Daahir bay soo wacaysaa. Daahir wuxuu yihi hawshan waa hawl culus, maskax u baahan, taatika u baahan, istiraatiijiyad u baahan, looyaro in lala tashto u baahan, waayo hawsha oo makhraatiya loo sameeyo. Hawshani waa hawl duuga, waa waafog. Marka 24 saac Maama Saafi Daahir bay soo wacaysaa. Wuxuu yidhi Daahir ha isoo wicine, Saafiyey, hawshii aan kuu diray soo qabo. Marka labadooda yaa khaldan? Qofka dhibanaha ah ee victimka ah ee rabta in yacni hawsheeda Daahir uu gacan ka siiyo waa Maama Saafi, Saafi Sheekh Caamir weeye. Saafi baa khaldan dee. Saafiyey, Daahir adaa soo doontay, maxkamadiisa soo doontay, garab baad ka rabtaa, garab baan ku siinayaa buu yidhi. Ee hawshan maadaama ay u baahan tahay maskax iyo maal ay u baahan tahay oo financial support u baahan tahay, bangi account Salaam Bangi kasoo fur buu ku yidhi. Inaad kasoo furtay ahayd. 24 saac Daahir baad soo wacaysaa, qolkaagaa la iga tuuray, gabadh baa iga tuurta, wax anigaa la i tuuraa buu yidhi. Waa runtii, qolalku yacni waa la iska tuuraa. Marka Saafi iyo Daahir haddaan u kala garnaqo, hooye Saafi baa khaldan. Daahir hawshii uu kuu diray inaad soo furtay ahayd. Bangi account haddii intaad soo furto, markaad bangi accountka soo furto, Daahir hadduu hawshaada ka seexdo, markaasuu Daahir dhaliil lahaan lahaa. Daahir hadduu hawshaada ka gaabsado, markaasaan dhaliili lahayn. Laakiin hadda Daahir ilaa hadda waxaan ku dhaliila ma hayno. Hawshu dhankaagay ka jiiftaa, waa lagu caawinayaa. Eedoy, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa diyaar ku ah inay ku caawiso oo yacni la laxawsanaysa arrintaa lagugu sameeyey. Adoo yar oo aan qaan gaadhin in rag Soomaaliyeed ay kufsi wadareed ku geystaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka xun. Waan kula laxawsanaynaa. Raggaa in cadaalad la hor keeno ayaan doonaynaa. Laakiin hawshii waxaad mooddaa inaad adiga ku jiifto ayaad mooddaa, inaad adiga ku jiifto ayaad mooddaa. Ee jiifka ka kac oo hawsha horay u gal. Jiifka intaad ka kacdo, accountkii GoFundka ahaa ee Daahir uu kuu diray soo fur. Annaga marka ummadda Soomaaliyeeda, markaad accountka soo furto, waajibkanagu waxaa weeye in accountka aan dhaamino oo aan lacag ka buuxino. Lacagtii nimankaa qurbaha jooga ee baasaboorka Kanadiyaanka iyo Maraykanka haysta ee 30 sano ka hor Maraykan iyo Kanada galay, lacagtii cadaaladda iyo garsoorka lagu horkeeni lahaa ee la isticmaali lahaa, inaan accountka GoFundka aan ka buuxino ayaa annagana saaran. Sidaas yeel. Wardaa wadayaal, haddii aad muuqaalkan dhegaysatay ama Maama Saafi ay istaqaanaan, maamada muuqaalka ku share garee, ha daawato, taladayda ha qaadato. Marka Maama Saafi, hooyo, GoFundki soo fur. Annaga waxaana saaran in GoFundka aan buuxino oo lacagtii nimankaa lagu soo xidhxidhi lahaa aan ka buuxino. Accountka aad soo furayso ayaana saaran, diyaar baana la nahay. Markaad accountka soo furto, haddii Daahir aad cagajiid ka dareento, markaa ayuu leeyahay Daahir Calasow canaan iyo in la dhaliilo. Inta ka horraysa adiga dhaliishi ku saaran tahay. Waxyaabo yaryar sida Daahir Calasow uu sheegay oo basiida oo ah heblaha qolka iga tuurtay iyo daaqadii baa la iga tuuray, hawshaa yacni waa hawl dumar. Dumaraynta jooji, dumaraynta jooji, sheeka dumarka jooji. Hawsha uu Daahir kuu igmaday gal ee ah inaad GoFund soo furto. Ummadda Soomaaliyeed inay ku caawiyaan bay diyaar u yihiin, inay ku caawiyaan ayay diyaar u yihiin. Intaasaan jeclays inaan ila wadaago. Waa Captain Serious odan, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.